Kale, qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa warinaya in gabadha Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar loo magacaabi doono wasiirka amniga ee waddanka Maraykanka. Inkastoo ilaa iyo hadda aanay si dhab ah loo xaqiijin in Ilhaan ay noqon doonto wasiirka amniga ee waddanka Maraykanka, haddana waxaa jirta qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo xogtaasi helay, sida ay shaacinayaan qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee ku yaala waddanka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad islamarkaana ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, soo gasha dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in si weyn ay ugu dhowdahay madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka, Joe Biden. Waxaana xusid mudan in Ilhaan si weyn ay uga ololeysay in uu ku soo baxo madaxtinimada waddanka Maraykanka Joe Biden. Haddii Ilhaan Cumar loo magacaabo wasiirka amniga ee waddanka Maraykanka, madaxweyne Joe Biden waxa uu jibinayaa rikoor cusub, isaga oo ku-xigeenkiisana ay tahay qof dumar ah, islamarkaana waalidiinteedu ay soo galooti ku ahaayeen waddanka Maraykanka. Haddii tallaabada kale uu Ilhaan Cumar uga magacaabo wasiirka amniga ee waddanka Maraykanka, taasi waxa ay ka dhigan tahay Maraykanka oo weji cusub yeeshay. Inkastoo ilaa iyo hadda ilo lagu kalsoonaan karo aanay xaqiijinayn in Ilhaan Cumar xilkaasi loo magacaabi doono, haddana waxaa jira tuhun weyn oo ku saabsan in Ilhaan mar kale ay noqon doonto taariikhda waddanka Maraykanka, marka laga reebo Kamala Harris oo iyadu waalidiinteedu ay soo galooti ahaayeen oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa markii uu u loolamayey xilka madaxtinimada ee waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in dumarka uu il gaara ku fiirin doono, islamarkaana maamulkiisa ay kaalin muhiima ka qaadan doonaan, oona durba fuliyey ballanqaadyadiisi ahaa in dumarka uu kaalin muhiim ah ka siin doono maamulkiisa, oo waxaaba ku-xigeen u ah haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris oo ah gabar madow ah. Haddii golaha wasiirada ee Maraykanka uu soo magacaabi doono madaxweynaha dhowaantan la doortay ee Maraykanka Joe Biden ay markaasi u bataan dumar, waxaa suurtagal ah in wax badan ay iska bedelaan siyaasadii waddanka Maraykanka, iyada oo dumarkana ay yeelan doonaan rajo aada u wanaagsan oo ah in ugu dambeyntii ay ku guulaystaan kursiga ugu sarreeya ee waddanka Maraykanka ee Aqalka Cadda, inkastoo taasi ay aada u adag tahay. Ilhaan Cumar waxaa si weyn markaasi looga hantaa in ay isku dhow yihiin madaxweynaha la doortay ee Joe Biden iyo qaar ka mida la taliyaashiisa. Waxaa kaloo xusid mudan intii uu murasha ahaa madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Master Biden, la taliyaashiisa qaar ay yihiin dad Soomaaliyeed. Biden waxa uu sheegay in Maraykanka la wada leeyahay, balse aanay lahayn cid gaara, isaga oo hadalkiisa intaa ku daray in xukuumadda waddanka Maraykanka iyo guud ahaan dalka ay wax badan iska bedeli doonaan haddii uu aqalka haddu isagu fadhiisto. Waxaana muuqanaysa in Joe Biden uu qaaday tallaabo dhifi naadir ah oo Maraykanka aanay horey looga baran. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.